Waxaan rabaa inaan hal su-aal idin weydiiyo haddii Laha idmo. Haddii su-aashaydaasi aad qabateenna waan idinku dhiirigelinayaa insha Allahu tacaala, haddaydan qabana tala ahaan u qaata oo dhaqan geliya insha Allahu tacaala. Qofku marka uu adduunyo joogo furin buu joogaa. Furintaasi qofku ma dagaalami karo haddii uusan laba shay la barin muhiimaddiisa: waa waxa uu aaminsan yahay iyo waxa uu haysto. Waxa uu aaminsan yahay oo caqiide ah ee diinta ah, iyo waxa uu haysto oo waddankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa iyo ciiddiisa ah. Haddii marka aan la barin qofka lahaanshaha, waxba ooma tarayso cilmi kale oo markaas bannaanka ka ah. Maxaa marka waxaan raba waxay tahay maadada afka qalaad lagu yidhahdo civic ama la yidhaahdo waxbarashada madaniga ah, ma u diyaariseen iyadoo maado ah oo dhammaystiran oo macallimiin leh oo buugaag macnaha leh oo qofka la barayo waddankiisa, dalkiisa, dadkiisa, khayraadkiisa? Ma u diyaar? Haddaydnan u diyaarin, runtii waxaa u dhiman, maxaa la dhahaayey, aqoonsigii baa u dhiman. Qofku haddaan la barin waddankiisa, haddaan la barin dadkiisa, haddaan la barin taariikhdiisa, haddaan la barin dhaqankiisa, haddaan la barin afkiisa, adduunka kuma noolaan karo, furuntan uu joogana kuma dagaalami karo. Qodobka labaadna waxay tahay diinta oo maadada tarbiyadda aan ka soo qaadano badanaa. Waan arkaya hadda way ku jirtay maadada wadiinadeena, waxay ku jirtay iyadoo ciwaana. Waxaan codsanayaa maadadaas si aan u noolaanaan u baahannahay, deg deg baan ugu baahannahay. Maadadaas waa dhig joojin, waa dhiig joojin maadada civic afka qalaad lagu yidhaahdo ama barashada wadaniyadda. Marka waxaan idinka codsanayaa insha Allahu tacaala maadadaas sidanaad xoogga saartaan haddii ay idinku jirto qorshahana Allah idinla garab galo. Anigu waxaan ka mid ahay gabadh qoraayaan ahay, arrimaha wadaniyadda ayaan aad ooga soo shaqeeyey intii karaankayga, waan isxilqaamay, isxilqaan baan qudhadeeda ku shaqaynayay, buugna waan ka qoray. Insha Allahu tacala wixii garab aad iga baahataan diyaar baan u ahay, laakiin maadadaasi waa dhiig joojin. Dhiig joojinta haddiina waa dhimanaynaa.
Waa mahadsan tahay.
Waad mahadsan tahay. Waa runtii waa qof walboo Soomaaliya wixii kusoo dhici lahaa, maadaama aan dagaal sokeey iyo dhib aan ka soo baxnay, waa kow qofkii wadaniyaddii in maaragtay la baro iyo diintiisii. Waana waxa ugu horeeyo ama qiyamka uu ku dhisan yahay manhajka waxa ah Soomaalinimo, islaamnimo, qofku inuu muslim yahay, inuu Soomaali yahay, labadaas inuu ogaado. Labadaas maadana xooggaa la saaray. Haddii civic education oo kale, sida peace education oo kale, waxaa laga dooda haddii hal maada civic education laga dhigay keligeed, waxay noqonaysaa hal xiso oo waqtigaas lasoo galo, waqtigaas laga baxo. Laakiin waxaa laga dhigay cross cutting, maado walba waa ku jirtaa wadaniyadda, maado walba diinta iyo tarbiyadda waa ku jirtaa. Say ugu jirtaa? Waxaa lasoo qaadanaya xisaabtoo kale, dhaxalkaa lasoo qaadanaya. Dhaxalka waa xisaab, waa math waay, waa xisaab waay. Dhaxalka diintay ku jirtaa. Si waxaa loogu dhigay marka oo xisaab ahaan uu ugu dhigtay. Wadankiyaa loo dhigayaa. Buwaagta lasoo qaatay awal waxaa ku jirtay buwaagta Kenya marka lasoo qaatay waxaa leeyahay masaafada ay isku jiraan Mombasa iyo Nairobi waa 500 oo kilomitir, kadib magaalo u dhexayso meeq kilomitir u jirtaa. Hadda waxaa ku jirto Kismaayo Baydhabo waxay isku jiraan intaasoo kilomitir, magaalada u dhexayso kale meeq kilomitir, Hargeysa iyo Xamar waxaa u dhexaysa intaas, yacni gobolkan wuxuu kabay intaas, yacni maado walba way ku jirtaa. Marka waa cross cutting. Diintii way ku jirtaa oo maaragtay akhlaaqdiyaa ku jirto. Buwaagta Soomaaliga ama Ingiriiska oo kale waxaa ku jirto sida loola dhaqmo, ixtiraamka waalidka oo kale. Waa aragteen buwaagta oo qoran, waa aragteen sheekooyin waxaa ku jira ixtiraamka waalidka, waxaa ku jira sida loola dhaqmo dariska oo kale ku jirto buwaagta dugsiga hoose oo cilmiga bulshada. Yacni aaday ugu jirtaa runtii, waana laga fekeray. Manhajkan waa manhaj ay Soomaali leedahay, Soomaali ay qoratay, Soomaali ay maalgashatay waay runtii. Waxyaabaha uu kaga duwan yahay manaahijta kale, waxyaabaha naloo keeno waa taas. Waa mahadsantahay, jazakum Allah khayr.
Waxaan raacinayaa diyaarinta manhajka meelaha ugu culus oo aad runtii xoogga loo saaro waxay aheeday arrimaha ay Abaay ka hadashay oo ah wadaniyadda iyo diinta. Waxaa waaye qiyamka iyo ardayga lasoo saaraya ayayba labadaas ku koobantaho. Waxaan rabnaa arday muslim ah, Soomaali ah ayaan dhahnay. Seen ku xaqiijin karnaa maadooyinka ku jira maxay ahayd oo lagu diyaariyey qaab dhismeedka luuqadda Soomaaliga iyo maadada taariikhda iyo maadada juqraafiga? Waxaa waajib ah luuqad kasta oo meel walba, iskuul kasta inuu luuqadda Soomaaliga ku dhigo. Manhajkeenna saas ayuu farayaa si loo ilaaliyo taariikhdii iyo dhaqankii iyo afkii Soomaaliga.
Xataa dugsiga sare waa Soomaali luqadahaas, macnaha saddexdaas maado, luqadda Carabiga iyo tarbiyadana si diintii loo ilaaliyo ayaduna waa waajib in lagu dhiga galaasyada oo dhan. Marka dadaal badan waa la muujiyey. Maadada wadaniyadda iyo midda xuquuqul insaanka amba maxaa la yidhaha nabadda iyo wada noolaanshaha, waxaa loo geliyey maadooyinka baahsan inay loo tababaro macallimiinta, inay macallinka hadduu xisaab bixina iyo hadduu luuqad English bixina xataa inuu ku dabaqi karo wadaniyaddii iyo diintii, nabaddii, xuquuqul insaankii, arrimahaasoo dhan inuu ku dabaqi karo. Marka waa mahadsantihin.
Waa mahadsantihiin dhammaan. Runtii su-aal fiican ay ahayd. Guddiga ama xafiiska manaahijta maado kuma dari karo, laakiin waa wixii lagu oo siyaasadda ama xeynda manhajka ku qoran keliya ayay ku shaqey karaan. Waxay keensan karaan, kor ka keensan karaan ma jiro wax oo ayay ku dari karaan, sababtoo wax lagu heshiiyey ummadda ay ku heshiiso waay. Su-aasha ah ma ku jiraa? Haa, waa ku jiraa, si cross-cutting ah oo baahsanna waa ugu jiraa, maada ahaanna waa ugu jiraa. Waxaa la dejiyey scopekiisa iyo sequencegiisa ama baahsanaantiisa iyo susuntiisa sida isku raacayo. Dugsiga sare ku jiraa, galaaska sagaalaad ilaa galaaska 12aad maxaa civics la qaadanaa waa qoran tahay maada ahaan, laakiin waxay ku dhex jirtaa oo ay ku dheggan tahay ayadoo maada ah, maadada taariikhda ayay ku dheggan tahay oo ku jirtaa, laakiin maada ahaanay u diyaarsan tahay oo gooniya loo diyaarshay, maada ahaana loo diyaarshay. Waxaa la fiirshay yacni sida maadooyinka loo diyaarinayo oo kaleeto, ayadan scopekeeda iyo sequencegeeda, syllabuskeeda, waxaasoo dhan waa loo diyaarshay. Waa mahadsantahay.
Waxaan u malaynaa hadda waxaa lasoo bandhigay oo laga sheekeeyey waa 12-ka fasal oo fasalka koowaad ilaa fasalka 12aad ee dugsiga sare. Waxaan su-aal ka dhigi lahaa, waxaa jirta qayb kale oo qaybtii vocational training ama waxbarashada aan tooska ahayn oo aad moodo markaan Soomaaliya hadda xilligan oo kale aan joogno inaan baahi saayida u qabno beerihii, baddii, dhinacii kale, farsamooyinka kale oo ayada laftirkeedu baahi aad u weyn loo qabo, ama waxbarashada laftirkeeda dadku markay jaamacadaha ka soo baxaan laftirkeeda habab kale oo waxbarashada loo kobciyo. Qaybtaas waxaan ka qabi lahaa marka su-aalaan guddiga ka weydiin lahaa, bal waxa uga qorshaysan ama inuu jiro ama in qorshaheeda lagu jiro, baahi weynaana loo qabaa. Su-aasha kale oo aan isleeyahay waa muhiim waxay tahay, sidaad la socotaan waxbarashada hadda macallimiinta ee dugsiyada sare, ee dugsiyada hoose, dhexe, sare dhigaay waxay u badan yihiin dad dhallinyaraa oo waxbartay, khaasatan 30kii sano ugu dambeysay. Marka waa macallimiin wanaagsan oo maadooyinka dhigi kara oo ku filan kuna fiican runtii, laakiin manhajka markii laga hadlaayo, manhajku waxaan u malaynayaa inuu yahay siyaasad qaran. Inuu yahay siyaasad qaran markuu marka yahay, waxaan macallimiinta laftirkoodu ayaga waxay u baahnaanayaan inay laftirkoodu siyaasaddii qaranka iyo manhajkii inay xeji karaan, ama siyaasaddii manhajka bolisigiisii in ardadii ay ka soo saari karaan, oo macallin si fiican ugu dhisan oo wacyiga iyo higsiga hadafka manhajku ka turjumayo leh inuu soo saaro dad. Marka macallimiintiisee loo kobcinayaa oo ayaga laftirkooda loo maaragtay loo empower garaynaya? Taasna waa su-aal kale oo qabo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum assalam warahmatullahi wabarakaatu. Waxaan jeclaan lahaa hal su-aal, maadaama roundka koobaad hal su-aal aynu ka dhigano. Su-aashaada koobaad oo ahayd arrinta farsamada iyo xirfadaha, waxaan u malinayaa agaasimuhu wuu dul maray, laakiin bal ha ku celiya mar labaad.
Horaan u sheegnay, waa mahadsan tahay. Waxay ila tahay waxaa la lahaa canjeera say u kala koreysaa loo kala qaado ay dhahaan reer Xamarka. Geeleyda waxay dhahaan Cabdalla, maxay dhahaan? Marka runtii hadda wax la diyaarshay waa formalkii oo galaaska koowaad ilaa galaaska 12aad, waana hal tubaa furan bis. Ardayga wuxuu kasoo galaa galaaska koowaad ilaa galaaska 12aad, meeshaasuu ku jiraa, meel kale u bax ma laha. Hataa waxaa dhiman galaaska sideedaad. Ardayga markuu ka baxo waxaa la rabaa inay u furan tahay meel kale uu aadi karo, farsamadii inuu aadi karo, iskuulkii kaleeto oo muxuu ahaa ii sheeg, inuu aadi karo qaybtii kale oo muxuu ahaa ii sheeg, specialka inuu aadi karo. Yacni waxaa la rabaa in jaranjarooyin badan ay ka baxaan. Marka waxyaabahaasoo dhan waa dhiman yihiin, waana sheegnay. Waxaan ku jirnaa hadda tabaabashadoodaan ku jirnaa oo inaan sameyno manaahijtooda aan ku jirnaa, waana hiigsiga Aad arkayseen 2030-ka hadduu Ilaahay idmo inaan gaarno waxyaabaha aan rabno, laakiin sanad walba waxa aan diyaari doonnaa hadduu Ilaahay idmo, waana ku socnaa, waana noo qorshaysantaa, ma hilmaansanin.
Tababarka macallimiinta sidiisaba saa la socotaa waa laba nooc uu noqdaa. Marna waa maaragtay in macallimiinta lagu sameeyo pre-service training, marna waa in service training. Marka haddii la yidhahdo waxaa la sameynayaa pre-service training, waxay u baahan tahay in la abaabulo oo loo sameeyo santaradii, macaahidii iyo manaahijtii lagu dhigi lahaa loo diyaariyo. Taasna waa jirtaa runtii, waan lagu tala jiraa, way socotaa. Laakiin hadda waxaa la sameynayaa waxa la yidhaahdo in service training, macallimiinta joogta iskuullada dhigta hadda in ayagoo shaqaynayo shaqada ayagoo jooga lagu tababaro. Hadda waxaa la sameeyey tababarkii oo hadda laga sheekeeyey oo ah manhajkan la qoray in macallimiintii lagu tababaro. Barnaamijkaas waa la sameeyey, qeybaha waa la sameeyey. Qeybta hore waxaa lagu sameeyey maaragtay muxuu ahaa online lagu sameeyey oo dadkii tababari lahaa, gaar ahaan TOT gii lagu tababaray. Kadibna hadda waxaa diyaar loo yahay dadkaas ay sii tababaraan macallimiinta kale oo gaar ahaan manhajkan ama buugagtan iyo guud ahaan manhajka, iyadoo la fahamsiinaya macallimiinta muxuu ahaa siyaasaddii, sharcigii, xendaabkii manhajka, baahsanaantii, syllabuskii iyo buugagtiiba la fahamsiinaya macallimiinta in lagu tababaro. Kaas marka waa kan hadda socdo in service training ah ama fudud mar kasta, laakiin kale qorshe weyn uu baahan yahay. Haddana waa socotaa fikradiisii iyo doodiisii way socotaa, markaasna waa la gaari doonaa insha Allah. Mahadsantiin.
Wax yar waxaan gelayaa marka su-aalaha lasoo qoray. Su-aasha koowaad waxaa weeye, dugsiga sare ma laha miyaa hagaha baraha?
Waa su-aal fiican waaye. Waa ku wareejino odayaasha. Waa sax, dugsiga sare ma lahan hagaha macalinka, hadda ma samaysano, laakiin ma loo baahan yahay in la sameeyo mise looma baahno? Su-aal isweydiin kara waa. Haddii mar syllabuskii samaysan yahay, buugga ardayga samaysan yahay, macalinka ma u baahan yahay in hage loo sameeyo? Xaaladdeena marka la fiirsho Soomaaliya, haa, waa loo baahan yahay, laakiin caadi ahaan adduunka waxbarashadiisa horumarta ma la sameeyaa mise lama sameeyo? Hadda lama sameeyo, sababtoo ah macalinka waxaa la rabaa wax badan inuu akhriyo, maadaama syllabuskii uu haysto, wuxuu syllabuskaas ayaa hagi doona. Waxaa ugu qoran ujeeddadii, sida uu u dhigi lahaa, sida uu qiimey lahaa, waxaasoo dhan meeshay ku qoran yihin. Cilmigina hadda wuxuu ku dhex jiraa koombadaasuu ku dhex jiraa, wax walba meeshay ku jiraan. Marka waxay ila tahay marka saas loo fiirsho, macalinka wax badan uu haystaa. Hadda buuggii baraha ama hagaha macalinka ma diyaarsano, ma samaysno. Waxaa la sameeyey tababar lagu hagayo macalinka, waxaana la gelshay YouTube-ka si uu markaa macallin walba uu u helo. Marka halkaas waxaa u furan macalinka inuu ka la dego ama ka fiirsado oo uu ka wixii ku saabsana buwaagta uu si fiican muxuu ah kaga bogto, halkaasay ku jiraan. Marka waa ku dheeraada.
Su-aasha xigta waxaa weeye, waxaad sheegteen dugsiga sare manhajkiisu, muqararkiisu ama bugaagtiisu inay English iyo lagu qaadan karo Carabi labadaba. Manhajkii Carabiga ku qoraa diyaarintiisii ma la bilaabay?
Su-aasha waxaad moodaa in laga soo jeesanayo. Waxaa qoran siyaasadda ama xayndaabka manhajka, waxaa ku qoran luqadaha manhajka lagu qorayo. Dabcan bacdamaa saddex luqadood in lagu qoro ay tahay, waxaan fiirinay oo aan raacnay wixii jiray oo la isticmaali jiray. Iskuullada waxay u qaybsanaayeen laba qeybood: qaybna Carabiga ku dhigi jireen, qaybna Inglishay ku dhigi jireen. Gaar ahaan meelaha lagu kala duwanaa waxay ahaayeen maadada cilmiga bulshada, socialka. Iskuullada qaarkood waxay ku dhigi jireen English, qaarna Carabi. Siyaasaddana waxaa ku qoran Soomaali in lagu dhigto, laakiin waxay u baahan tahay hal mar lama boodi karo oo lama dhihi karo Soomaali ha laga wada dhigo. Waxay u baahan tahay transition, waqti in laga gudbo oo dadkii ay qaataan. Marka siyaasad ahaan waxaa noo qoran maadooyinkaas cilmiga bulshada af Soomaali in lagu dhigo. Haddana waxaa diyaarinay ayadoo Carabi ku qoranna waa diyaarinay oo waa la helaa, ayadoo English ku qoranna waa la helaa. Maadooyinka Soomaali saddexda luqadba waa la helaa, Carabi, English, Soomaali, saddexdaas ayagoo ku qoran ayay diyaarsan yihiin. Waa laga yaabaa qaarkood weli inay suuqa soo gaarin, laakiin waxaan rajaynaynaa isbuucan waa yimaadeen, waana soo gelayaan. Luqadda Carabiga in lagu wada qoro ma suulin. Maadooyinka cilmiga waxay ku qoran yihiin luqadda Ingiriiska, maadaama dugsiyada ay ku baxaayeen intooda badan Ingiriis ay ku baxaayeen maadooyinka cilmiga. Waxaa noo dhiman marka oo ay noqonaysaa tallaabada ku xigto in la soomaaliyeeyo buwaagta, la carabiyeeyo, si dugsiyada Carabi ku baxan ay u helaan, dugsiyada Soomaali ku baxan ay u helaan. Waa tallaabooyinka soo socda. Hadda marka waxaan ku xalinay wixii jiray oo hadda ka jiray waddanka, taasaan ku xalinay. Haddaan wax ka tago waxaa ku daraa kheyrta.
Waa agaasimahaas uga jawaabaa. Keliya waxa waaye waxaan ku salaynaa hadda maadada Ingiriiska. Sababta hadda looga dhigay maadooyinkan cilmiga waxaa la tarjumayana waa afar maada u baahan tarjumid: waa xisaabta iyo saddexda science, chemistryga, biologyga iyo physicska, waa afartaas. Inta kale waa tarbiya islaamiya, waa Carabi, ama Ingiriis ku qaada ama Soomaali ku qaada ama Carabi ku qaada. Tarbiya islaamiya waa Carabi, luqadda Carabiga waa Carabi, luqadda Ingiriiska waa Ingiriis, luqadda Soomaaligana waa Soomaali. Ma u baahnaba. Waxa u baahan in la tarjumo waa xisaabta iyo saddexdan maado kale iyo technologyga iyo businesska. Kuwaasna waxaa la fiiriyey marka imtixaanaadka saad ka warqabtaan oo form fourka ah waxaa lagu daabacaa English iyo Carabi. Marka the majority-ga ama inta ugu badan ardada waxay ku gashaa Ingiriiska ku gashaa. Carabiga waa iskuullo yaroo tirsan waaye. Nambarka oo tirada ardada oo Carabiga way tirsan yihiin. Kuwa science ku gala Carabiga way tirsan yihiin. Waa hal iskuul mise laba iskuul wax saas waaye. Marka laakiin ayaguna xaqay leeyihiin, frameworkana waa ku qoran yahay in maaragtay loo qoro. Marka taasna qorshaha waa la sameynaya hadduu Ilaah si option badan loo sameeyo, laakiin taasaa lagu base gariyay, nambarkaasaa la fiiriyey, xoogga wuxuu jiraa marka dhinacaas. Marka saasaa loo fududeeyay. Jazakum Allah khayr.
Su-aasha la xidhiidha hadda intaana dadka insha Allah tanka wixii ka dambeeya dadka waxaan u gudbinaya microfonkan wareejinaya. Waa su-aal la xidhiidha Xasan, su-aalihii arrintii jaranjarada waxbarashada. Maxaa ka qorshaysan in waxbarashada lasoo gaabiyo oo fursad la siiyo ardayda maskaxda furan? Ma khasabaa in dhammaan la maro 12 sano? Arrintaas ma khasabaa? Ilaa jaranjaraad sheegaysa.
Waa run, jaranjarada aan sheegaya waa tii horta guddigii iyo dadka ay soo qoreen oo afar afar afarta ah. Adduunka oo dhanna waa wuu jiraa, laakiin way jiraan gifted students, ardada oo maaragtay oo runtii maskaxdooda ciyaalka ka horeeya oo kale IQ adduunka oo dhan oo jiraa. Waxaa jira mar Indonesianan umalaynaa yar 14 jira inuu maaragtay uu jaamacad galay, mise 12 jir mise 14 jir inuu jaamacad galay. Marka kaasi waa case gaar ah waaye. Hadduu maaragtay uu IQ-giisa ama caqligiisa aad u sarreeyana wuu geli karaa jaamacad. Laakiin saa hadda u isticmaalno maaha annaga, saa hadda u isticmaalno waa la soo gaabiyaa. Ama cunuga gifted ahaada ama yuusan ahaanin, wuxuu ku leeyahay annaga maaragteen 6 sanaa ku dhameeyey. Marka annaga dhahna war annaga 12 sano maxaa idinka qaldanaa? Le 12 sano maa iskuul dhiganayseen, maskaxdiina maxaa ka qaldan? War systemka educationka iyo wixii qofka inuu dhex galo ma fahamsana. Waa sax, ardaygii maaragtay IQ-giisa uu ka sarreeyo wuu soconaya, systemka ma xadidayo. Laakiin nidaamka jaranjada saxa ah waa 12 sano qofka caadiga inuu ku jiro.
Waa agaasimi suu sheegay, waxaa weeye qof waxaa jira Ilaahay subxaana wa tacaala hibe uu siiyey. Dadka noocaasa waa dad aada u yar, laakiin in laga fikira keliya ma aha qofkani intellectually maskaxda wuxuu ka qaban karo iyo awoodda uu leeyahay inuu xisaab ka shaqeeya ama uu qoraal sameeyo. Qofkani waa qof korahaya weeyaan oo carruura weli. Canug 6 jir ah inta la qaado carruur 12 jir ah haddii la dhex fadhiisiyo, waxaa dhici karta xisaabta inuu kaga fiican yahay isagu, laakiin 6 jir wey. Inuu la koro carruur la da'ah oo la maskaxa oo la ciyaari karo waxaa ku jirta noloshiisa mustaqbalkaa ku xiran. Marka yaan loo malaynin inay isku xidhan yihiin maaddo aad ku fiican tahay iyo in lagu boodsiiyo. Canug anugu waxaa iskuulan maamulo ka ahaa joogay ee rawdada ku jiray, galaaska kindergartenka la yidhahdo ku jiray, Oo samaynhayay division, qaybin, xisaabta qaybintu samaynhayey, iska dhaaf isku dhufo iyo isku dari intuu dhaafiyey ayuu wuxuu samaynhayey xisaabta wuu qaybinayey. Macallimiintii wuu dhibay, maxaa yeelay waxaan carruurtu dhiganaysaa A B C ay leeyihiin wuu dhaafsiisan yahay. Marka macallimadii kalaaskeedii wuu ka kharibay, leanno wax aan macaan lahayn bay u keenaysaa mar kasta oo uusan isagoo interested ku ahayn. Laakiin canuga markaan u tago isagoo meesha lagu qadiyay la joogo, cuntada markuu cunahayo way ka dhici, ma qaadan kara, saxanka iyo inta udhaxaysa afkiisa iyo ku wada daadan, sida cuntada loo cuno xataa ma yaqaano. Maskax ahaan xisaabta halkaasuu joogaa, laakiin nolol ahaan baastada ma qaadan karo, afkiisa ma gaari karto. Marka waxaad dhahaysaa canugaa kaxee oo kalaaska shanaad dhex fadhiisi isagoo baastadu ka dhacayso, oo musqusha markuu aadaya sarwaalkiisi isagoo dhinac ka aan wada xiranin ka soo baxahaya, miyaad ciyaal 15, 13 jir, 14 dhex fadhiisanaysaa oo markaa halkaa noloshiisii iyo self esteemkiisii iyo kalsoonidiisii aad ku ridqaysaa? Markaas taana in laga fikiro weeye. Laakiin hadduu jira kiis qof inta la qiimeeyey maskaxdiisa iyo kalsoonidiisa iyo maturitygiisa iyo bisaylkiisa la helo, aqoontiina leh, waa kiiska waa la qaadan kara. Lakin waxaad maanta inaad hesho psychologist fara badan iyo psychiatrist iyo culimo fara badan intay qiimeeyaan. Haddii kale waxaa laga yaabaa qaadiddaa la boodsiinayay inay canugaa burburiso oo mustaqbalkiisa ay hadlayso. Laakiin qofkii exception noocaas oo kale a jira waa la heli karaa, insha Allah waana gaaraynaa haddii Alla idmo. Waxaan
Su-aalaha waa badan yihiin. Waxaan rabaa waxyar inaan ku daro. Haddii ay tahay 12 sano in la dhigto waajib miya? Hadday su-aasha saas tahay oo haddaan fahmay, waajib ma ahan. Waxaa laga yaabaa arday da'diisa waxbarashada ay dhaaftay waqtigii fasalku fadhiisan lahaa. Marka laba kolleyba dadkii khubarada waa joogaan, waagii dowladda joogay, waagii hore oo muxuu ahaa 90-aadkii wixii ka horreeyey, siyaabo fara badana loo xallin jiray dadka oo da'da iskuulka ah. Waxaa loo diyaarina haddaba ka hadlaynay manhajka waxbarashada degdega ah oo loogu talagalay ardaygan da'diisa galaaskii u qalmay inuu gaarsiiyo oo ilaa da'diisa uu ka gaarsiiyo. Hadduu nin weyn yahayna waxbarashadii dadka waaweynaa loo diyaarinaa. Hadday tahay waxbarashadii dadbaneed, waxaasoo dhan manaahijtooda. Marka waxyaabaha aan soo wadno oo aan rabno mushkiladaha mujtamaca dhexdiisa ka jira inaan ku xallino oo aan rabnay ka mid yihiin, haddii aan su-aasha fahmo waay.
Su-aalaha qoraalka marka halkaas yar baan gelinhayaa. Waktigayna wuu soo koobmahaya hadda inaan aan halkan joogi lahayn. Marka microfoonka Cabdinaasir qaad, Cabdiraxmaan Ablaal.
Keliya waxaan dhihi rabay khubarada inay dhalinyaro badanaa fadhisa oo aan garanayn manhajka waddanka intuu soo maray. Qayb waxaa ka sheekaysaan qaybtii beri hore waxaan dhihi secondary-ga caamkaan dhihi jira, soo ma general secondary school caamkaan dhihi jira. Inaad mar nooga sheekaysaan taariikhda farsamooyinka manhajka dugsigii sare badda, dugsi sare maxaan ku irahdaa beeraha, farsamada gacan, inaad nooga sheekaysaan si dhallinyarada iyo odayaashu isku meel u yimaadaan. Intaasaan soo jeedinaya, waana mahadsantihiin. Waa la sheegay inna loo qoray oo noo sheegay, ii sheeg. Waan garanaya anigu dugsi sare badaan ka soo baxay, weligay macallinkaygu buuq qoro daabac nood uu la imaan jiray, waa gar dabcan dayacaani jiray berigaas. Laakiin hadda in ardada geli doon dugsi sare badda ama beeraha ama xanada inay haystaan muqarar wadani ah oo farsamada loogu talagalay aad bay u fiicnaan lahayd. Higsiga 2013 waxaan malaynaya inuu naga xallin doono. Waa mahadsantihiin, jasaakum Allah khayr.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yaasiin Nuur Cali. Waxaan ka socdaa agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, qaybtiisa horumarinta macallimiinta. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin qaabka oo manhajka guddigiisa uu soo diyaariyey. Waxaan la sheegay in macallimiin lagu tababaray, macallimiintaas laga tababarana qaab waxaa loo tababaray online ahaan loo tababaray. Marka qaabkaas waxaa ka faa'iideystay iskuulaad markaasi oo marka laga hadlayo public ah oo dhanka dowladda ah. Qaab noocee ayay suurtagal u noqonaysaa iskuulaadka sidii gaarka loo leeyahay in tababar loo siiyo, manhajka lagu tababaro? Aan su-aashaas aan soo jeedinaa in markaas qaabka loogu faa'iidey karo in lagu tababaro, maadaama ay arday kale Soomaaliyeed ay wax barayaan, si macallimiintan labada dhinacba Ay isku xaquuq u noqdaan. Su-aasha kaloo soo jeedinaya waxay tahay, oo tala ahaan u soo jeedinaya waxay tahay in loo sameeyo macallimiinta dood cilmiyeedyo.
Hal xaba igu days waa Su-aaluhu igu badan, hal xaba igu daa. Umahadsantahay, khayr Allah ku siiyo.
Tababarka la sheegay oo la sameeyey macallimiin dugsiyada dowladda iyo private labadaba waa loo sameeyey, lama kala saarin. Barnaamijka online lagu bixiyey tababarka waa lagu wada jiraa. Waxaa loo saaray macadadey tahay gobolka Banaadir, macallimiinta laga soo qaatay number, kuwaasaa lagu tababaray, online lagu tababaray. Waa isku jiraan marka private-ka iyo publica, ma kala baxsana, qolo kale lama tababarin.
Tababarka hadda waxa uu ahaa dugsi sare keliya uu ahaa. Dugsiga hoose horaa loo soo sameeyey, gobolladoo dhan waa laga soo sameeyey. Dugsiga sare dhammaan gobollada waxaa ku jiray macallimiin loogu talagalay inay wax sii tababaraan. Isla tababarkaas naftirkiisna waxaan gelinay internetkaan gelinay si looga faa'iidaysto. Macallimiinta la tababarayo marka waxay kaga duunaayeen macallimiinta YouTube kala degayo ama ka fiirsanayo. Macallimiintaas waxay awood u lahaayeen dadkii manhajka dejinaya, tababarka bixinaya, inay su'aalo weydiiyaan oo runtii ay la doodaan ayaa ay ka faa'iidayaan. Marka tababaradan waa soo socdaan, intaas laguma joojinayo, waa sii degi doonaan, waa sii socon doonaan hadduu Ilaahay.
Waayahay, dadka baahiyaha gaarka qaba sida dhagoolayaasha iyo indhoolayaasha maxaa manhajaa loogu talagalay? Waayo higsiga 10-ka sano soo socdana kuma jirinay. Wabillahi towfiiq.
Su-aal fiican, waa su-aasha ugu fiicnayd meesha. Haye.
Waa mahadsantahay Ustaad Xaamud. Runtii su-aal aada u fiican oo booskeeda in laisweydiiye ay tahay. Waa dadkaas waxay ka mid yihiin mujtamac Soomaaliyeed oo xuquuqda u leh waxbarashada, marka inay helaanna waa ku qasban yihiin. Waxaa socdo horta siyaasadooda waa fadhisaa, waa la sameeyey. Haddana waxaa socda manhajka naftirkiisa in laga dhigo digitalized laga dhigo oo la gelsho muxuu ahaa khadka la gelsho internetka. Waxaa kaloo socdo in loo bedelo farta brailka, in loo bedelo ayadana waa socotaa oo mar horaanba isla jaan qaadnay oo maxay ahayd, waxaan rajaynaynaa mar dhow inay arrintaas xalismi doonto insha Allah. Waa mahadsantahay.
Waa Ustaad Xaamid, waa sax waaye. Buugta waxaa laga bilaabay hadda dadka indhoolayaasha bareelkii. Hadda buug tijaabo ahaa la keenay fasalka sideedaad oo Ingiriiska oo kale, buuggii asoo daabacan wuu yaalaa oo fartii bareelaha ku qoran. Waxaa la rabaa keliya inay ayagii xaqiijiyaan, ilan annagu ma sheegi karno waa wuu ku qoran yahay. Inay xaqiijiyaan oo ilaa berri loo geeyay inay xaqiijiyaan, markii ay soo ansixiyaan kadib ay yidhahdaan waa sax, wuu isleeyahay kan iyo kan, kadib marka volume badan looga soo daabaco. Kan dhagoolayaasha waa higsigu ku jira asagana, waa waxa sign languageki. Dhibka ugu weyn waxa waaye tababarkii macallimiinta dhigi lahaa luqaddii oo sign languageka iyo bareelahaba yani aaday u yar yihiin, tababarkana wuu ku yaryahay. Marka taasaa waxay u baahan tahay in aad looga shaqeeyo marka hore macallimiintii waxaas dhigi lahayd in aad loo tababaro, kadib maaragtay dadkaasna service loo provide gareeyo. Laakiin siyaasaddii waa qorantaas, waagaasi maan sheegin. Mahadsantahay.
Kii waqtiga hadda iga sii gabaabsinaya, waxaan rabaa inaan ku daro hal su-aaloo la xidhiidha manhajkani. Ma kala saaro ardada cilmi iyo adabi? Ardada qaarkood waxaa laga yaabaa inay doonayaan inay galaan engineering iyo waxyaabo la mida, laakiin maadooyinka horena ay qaadan hayaan. Maxaa kalifay in ardada saas la isugu wada daro dhammaantood oo loo kala qaybi waayo?
Bismillah. Horta waa runta oo dadkii waa iskor saaran yihiin, cilmiga adab waa iskor saaran yahay, sababta annaga waxaan qaadan nidaamka ah general secondary school, labadu waa isku jiraan. Laakiin hadda wasaaradda gudaheeda waxaa ka socda dood ah in waxaas wax laga bedelo oo qaabkaas xoogaa wax laga bedelo. Hadday marka ansaxdo oo laisku raaco barnaamijkaas, lala tashado dadka kale iyo sida dadka Soomaalida rumaysan yihiin, waxaa loo socdaa sidaad sheegtay in laga dhigo muxuu ahaa qeybo loo kala saaro haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxay u baahan tahay inay process marto oo laga doodo, muxuu ahaa la qoro, waxyaabo loo sameeyo, xeerar loo dejiyo. Marka barnaamijka socdaa hadda waxaan rajeynaya insha Allah inuu soo bixi doono. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.